Reer Laascaanood fariinteedaa gaarsiiyey. Kaarta yar baan idiin sheegaya oo aan lagu kala xoog badnayn, oo wiilka taangiga wata iyo wiilka aakaha wata dhimashada Ilaahay u siman yihiin, aana kala awood roonayn. Dagaalka magaalada waxaa la yidhaahdo Hawiyaan ka soo barta, Xamar waa aan joogaan ka soo barta. Nimayo dhegaysta, dhagax tuurkaan iyo magaalada dhex ordisaan joojiyey. War fariinteedaa gaarsiiyey. Qoryaha inaad la soo baxdeen maanta oo aad dagaalanteen oo dhagaxii xabad ku badisheen waa idinkugu mahad celinaya. Allaha idin karaamaya, Allaha idin guulayo. Waxaad samaynaysaan dabaqyada magaalada, dabaq kasta waxaa saaraysaan saddex qof, dabaq kasta waxaa saaraysan saddex qof. Waxaad u fuulaysaan si teelteela. War fariinteedaa gaarsiiye si teelteela. Dabaqa markaa saddex saadhaan, dabaq ka soo horjeeda saddex kalaa saaraysaan ama afar. Intuu qaada adigu dabaq hadduu sayskiisu balaaran yahay 15 baa saaraysaan, 5 ilaa 10. Qoryaha waa u miisaamaysaan, beekaam iyo akaba waa israacinaysaan, teelteel baa u fuulaysaan. Dabaq wuxuu kaa saacidayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaa galabta waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda Laascaano oo aad u cakiran. Xabaddu waa dhacaysaa xilliga idinla hadlayo. Dhimashada shacabka maanta ku dhintay, shalay 8 bay dhimashadu maraysay, maanta keliya waxaa dhintay 7, nafta weyday, dumar u badan, culumaa ku jidha, odayaal masaajid ku jiray oo culumaa baa ku jira oo ku dhintay. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Xaaladdu aad bay u xuntahay. Dhanka kale Buuhoodle ciidamo abaabulan oo ciidankii halkaa fadhiyey oo reer Buuhoodle ahaa oo waagi hore oo Buuhoodle difaacday ayaa iyaguna soo ruqaansaday oo xaggaa Laascaano usoo ruqaansaday. Sidoo kale waxaan weli afgaala iyo af muse ju laga hayn horgalladii u dhashay deegaanka Laascaano ama Sool. Horgalladaasi waa kuma? Horgal markaan idin idhaahdo waxaad xasuusataan ninka la yidhaahdo ishe kuwa Somaliland ay adeegsato gordhabada ah baad xasuusataan. Horgalladu kuwa kaliya maaha, horgalladu waa badan yihin. Horgallo Puntland joogaa jira oo ugu horeeyo midka madaxa caday la yihahdo Axmed Karaash. Horgalka kaasi maaha, weliba horgal aad u liita wey, aad iyo aad u liita wey. Horgalka Muuse Biixi kuwaanaa ka daran. Weli horgalladaasi afgaala ju lagama hayo, xataa tacsiin lagama hayo. Ina koora idinku horgal qotaana. Horgalka ina koora igala liita waa horgalkan nacaska ah ee garowga ku qayilaya, ee neecda ku cunaya, ee dani qurux iihi u jiibiya hadalka iihi u dhaha. Horgal aad u liita wey, tacsi buu quuri waay. Maanta gurigiisii dhagax baa lala dhacaya. Gabdho is abaabulay oo garowga iska abaabula, mudaharaad garow ka dhex wada ayaa gurigiisa hortiisa istaagay, dhagax lala dhacaya. Guriga hoos soo xirta, albaabku soo xirta, albaabku soo xirta. Neeqaadaa u furan oo kabar looga reebay, dani ku reebay. Ciidankuu hayaay xisaab ma leh, 100 technica buu haystaa oo isagu leeyahay. Balse meeda damiirkii uu ku tegi lahaa meey? Muxuu markii la waraystay, rag baan arkay waraystay, maxaa ku dhacay baa ninka aamusiyey? Anigu Naaleeye Axmed baan ahayo, dee anigu Laascaana ma dego, dee haddii Alla ku roon yahay, dee Jaamac Siyaad iyo Bahar Arsmaha loo sheega waxaasa. Horgalka roone, horgalka ugu liita kaa inuu yahay horta Ilahay baan ku dhaarshay. Wallahi billahi odayaal baan waraystay, weliba isime ah baan waraystay oo degaanka ah oo u tegey oo yiri maxaa kugu dhacay? Waa Axmed Karaash, waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa ninka Sool matalaya ku jooga meesha oo kursiga ku fadhiya. Wardani garanayo aqli ma leh baa la yidhi. Waa afhayeenkii ninka la yihahdo Muuse Biixi. Adiga maxaan kaaga xisaabtanaa? Dee anigu Nalaya Axmed baan ahoo, dee Xudun baan degaayo oo Xudun yaa haysta, Xudun maan Somaliland haysan. Dee Laascaana dee gabdhaha ka yahay waa gabdho Jaamac Siyaad iyo Bahararsada. Ilaahay dhuunta kugu dhif, Ilaahay doqonnimad uga shakaa fara weyna, damiir xumo, damiir xumo awux. Magaca horga markaad adeegsanaysaan labada dhinac kusoo dara, Lugatoor iyo kusoo dara Lugatoor, midka wasiirka maaragtay duulista hawada iyo maqa yahay iyo warfaafinte oo hadda jooga meesha yaa bahalki. Horgalladu waxaa la yidhaahdaa kuwa Laascaano fadhi, kuwa fadhiya Somaliland iyo kuwa Puntland fadhiyaba waa horgallo wey. Damiir male, matalaadna male, dadnimo male, godhabo weeye. Nic jaada meesha u fadhiya wey. Naclatallahi calayk. Maca xildhibaana 17-ka xildhibaan meesha fadhiya ha ka reebinin. 17 xildhibaan baa garowa dhex fadhiya ku qayiraysa. Gabdhaha calaacalaya, gabdhaha dagaalamaya, gabdhaha dhagaxa tuuraya, gabadha xabadda ridaysa Laascaana jooga ee calankii Soomaaliya kor u haysata. Ilaahay ku guulayaan le, Ilaahay ku guulay. Rag kulama dhalan, Dhulbahanta kaliya maaha, hartigaan macaa rag ahayn. Hartiga, harti waxa la yihahdo baa xataa jirin, aan damiir iyo dadnimo midna ahayn. Wax nacladi ku dhacday, Ilahay nacladeedin ku dhacday, Ilahay nacladeedin ku dhacday. Ciidan baa waxay ka soo dhaaqeen maanta Buuhoodle, ayagana waa sugaynaa waxtarkooda, waa sugaynaa insha Allah. Ilaahay ha idin soo gaarsiiyo idinkoo nabada. Waa kuwaana ciidankii Buuhoodle oo soo ruqaansaday.
Waa iyaba waa qabiil.
Sida qabiilka inagu Dhulbahanta aynu u nahay iyo iyaguna Isaaq u yihiin.
Halkan oo ah duleedka bari ee magaalada Buuhoodle waxaa hadda ka ambabaxaya qaybo ka mid a ciidamada difaaca gobolka Cayn, kuwaasoo u ambabaxaya magaalada Laascaanood, taasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen dhibaatooyin tacadi, kuwaasoo lagu hayo.
Ilaahay nabad ha idinku soo gaarsiiyo, Ilaahayna ha idin garab galo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhaha Daraawiisheed ee maanta xabadda loola dhacay Laascaano, wiilashii la dhashay baa tihiine soo gaara. Dhamacda rida waa intaasoo aad dhimanba weydaan. Gabadha halkan ka dagaalamaysa ee hoogadoo ba'ay ka leh ee dhagaxa tuuraysaahi, ila daawo, meydkana xambaarsan dhagaxna tuuraysa. Gabadhaa mid kala dhashay waa adiga, waa adiga. Ama Garawa joog, ama Laascaana fadhi, ama bahalki joog, ama Baran fadhi, ama Gaalkacyo fadhi, adaa la dhashay, adayna hiilkaa sugaysaa. Sidaa u daawanaysaan waa garan laah. Maxaa laidinka sameeyey nimanyo? Maxaa laidinka sameeyey? Horgalladu kala roone ma haysaa midkii dhinaca baasha la ohan jiray? Cayntaadaa la go, cayntaadaa la go. War maxaa laga abuuray wax? War wax maxaa laga abuuray? Gabadhaa ninka la dhashay maanta ee Laascaana ku sugan ee beebayaasha iyo tiknikada haysta, Ilahay baa idinkugu dhaashay, beebayaasha iyo tiknikada haysta ee hadla osino xunla, waxa laga hayaa weyna. War dhinacan baasho maxaa laga hayaa? War maxaa lagaa hayaa? Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaan wax ka badan nimanku seeba qaab nooceeyaa lagu adeegsaday? Ma waxbaa lagu siiyey oo waa sixiran tahay, mise rikaata lagu haysta? Waxbaa laga haya. Waxaan maqli jiray gabar tidhaahda nin baa video iga duubay oo ka baqaya inuu soo dhigo. War dhinacan baasho maxaa laga haya? Kuwa Buuhooda ka soo dhaqaaqaya adaa oga dhow gabadhaas maanta Laascaan la jooga ooyeys oo walaashahay balaaya. Ma kanee caawo kaneecadu dhiig bay leedahay. Ma baranbaraa, ma baranbaraa, war ma baranbaraata? Baranbara miyaa kugu mataansanayd? Naclad alla kugu ridi, uquba alla kugu ridi, uquba alla kugu ridi. Ciidankaas ka soo dhawaaqay Buuhoodle waa hambalyaynayaa. Ka gaarsiiye meesha, ka gaarsiiye shacabkaasna u hiiliye. Waxaan arkaya kuwa badan oo leh gabdhahaas dadkaa dagaalamaya waxay u dagaalamayaan waa calankii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maxay uga hadli weyd? Anaa idiin sheegay dowladda Somalia waxay hadli. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuusa xilka hayn oo kursiga uusan ku fadhiyin ee mucaaradka ahaa, waa kana isagoo Sool iyo Sanaag leef leefaya. Ila dhegeyso.
Tahay waxaa soo hartay walaashay gobollada Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo mabaadida iska raacsanaha, weliba dad midnimada u taagan oo midnimada jecel oo dhibaatooyin badan oo marka qaarkood iyo culaysyo badan ay midnimada ku soo gaartay waaye. Laakiin waxaan rabnaa dee.
Waa isweydiinaysaa maanta muxuu uga hadli waayaa isleeda. Maanta wuxuu uga hadli waayey cajilad Irir Samaala baa u daaran. Irir Samaale, Irir Samaale cajilad la yihahdo baa u daaran oo Jabuuti laiskugu dabariday. Ee haddii alla ku ron yahay cajalada Jabuuti, albumka Jabuuti lagu sameeyey baa u daaran Irir Samaalaha. Waxa uu ku qanacsan yahay dadkan abaalkicintooda iyo layntooda ku qanacsan yahay. Muuse Biixi buu kala socda. Shalay waa arkaysa warqadii lasoo saaray, afartii qof oo Baydhaba ku dhimatay. Waana ka xunnahay wixii Baydhaba ka dhacay. 14 bay maanta dhimashadu maraysaa, dhaawacuna 30 bu kor u dhaafay. Laascaano calanka Soomaaliya bay saa ubabinayaan dadkaa dhimanaya, calanka Soomaaliya babinayaan. Xasan oo ka hadlay miyaa aragtay? Ma aragtay Xasan oo ka hadlay? Wasiirada kuwa Dhulbahanta matalaya kama hadli karaan, sababtoo xil ku qaadaya. Marxuumka ma aragtay? Marxuumka Xamza isagu amar qaate, la yaamale, la yaam, istakfirullah, isaga taaban mayno, isagu waa nin shaqaalayo amar qaataa wey, taaban mayno. Laakiin Xasan, Xasanow maxaa u hadli weyday ha odhanina. Xasan wuxuu dhacaya Laascana ka dhacaya ku qanacsan yahay. Shalay beer laxawsigii dadaas qadiyadnahay waa walaalo Soomaaliyeed, qadiyadoodu shalay ahayd waxaa ka qaalisan midda maanta ah Irir Samaalanimada ka qaalisan. Anaa idiin sheegay. Marka iska xira waxaa reer Khaatumo mid baan leeyahay, calankan buluuga ayo intay iska dhigtaan midkiina Khaatumo ee asaantaa u leedihiin adeeryaa taagta, halkiinaa ka taagta, halkaan noo laalaaba kan buluuga xagga noo dhiga, midkaa Khaatumo ah ka taagta meesha, xaggaana hiil ka sugumaysid, kana waa kan lagugu laynaye, xaggaa inoo dhiga. Agaa gudbaya ninka la yihahdo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan oo maanta hadlay Waa u mahad celinaya, laakiin boqorow, intaan iguma filna. Boqor Burhaan hadalkiisii aan dhegeysiiyo, waa kane.
Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, arrinkan ma aha wax qurux badan, wayna ka tegaysaa arrin maamul iyo wax la mida, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan oo dadkaasu ay sida ay rabaan iyo sida ay xorriyaddooda ay iyagu doonayaan inay muxuu ahay faraha uga qaadaan. Maamulkuwaas inuu ka waantoobo dhibaatada meesha ka socota oon arkayno oo caalamka oo dhan hadda ay kulli indhaha lagu wada hayo, qof dhagax tuurayo xabad lala dhacayo sidii Falastiin oo kaleeto wixii ka socday. Waxaan leenahay wax qurux badan maaha, waana wax keeni ka dhaca cawaaqib xumo weyn oo ummaddan iyo dadkan walaalka ah oo ku wada nool waddankan dhibaato weyn u horseedi kadha. Waxayna isu bedeli kadhaa arrinkaasi arrin qabiil, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto oo aan qurux badnayn, waxay isu bedeli kadhaa wax aan marnaba la mahadin.
Boqorow, boqorow, waa mahadsantahay inaad hadashid ama damqashada muujisid baa laftigeeda dadnimo iyo damiir u baahan. Sida Deni haddaadan aamusin, sida wiilkaaga adeerka u ahay Deni haddaadan aamusin, waa kaaga mahad celinaya inaad hadashay. Laakiin boqorow, intaan iguma filna. Waxaa igu filan, boqorow, maalin la yidhaahdo sidaa ka daaya ama sidaa sameeya maaha. Xarigay goosata, 14 dhimashaa maraysa, dhaawac 30 maraya, maalaa yacni dad aan hubaysnayn baa la laynaya, xasuuq, genocide baa socda, genocide. Boqorow, waxaan kaa rabaa inaad go-a taagtid. Dadka boqorkoodii baa ta, boqor Daarood baa ta, Laascaana boqorkeedii baa ta, inaad Qandala iyo Caluula iyo Bandarbayla aad ka soo bilowda. Go'aan rabaa go-a aad tirahda kaca. Dowladdii Puntland ahayd oo lagu xisaabtami lahaa waxay noqotay afhayeen Muuse Biixi bay noqotay. Boqorow, maanta istaag, shacabka go-a u tuur, qabiil kasta ahay tignika iyo wax kasta ku gaashay. Dowladda Puntland annaga qabiil ahaan baan uga awood badanna. Boqorow, dadka qabiil ahaan kusoo kici ilaa Mudug iyo ilaa Bari, go weer la dhex mar, weer cad saa loo dhex mar oo dadka soo kici. Intaasaan ku leeyahay. Dadka maanta ku maqlaya adeecay ku yihiin, isimkoodii baa ta. Adaa maanta madax meel ka sarreeyo la saraaxa ma leh. Dadkaas walaalaha ayaa boqorka taha daawane, ka istaag boqorow meesha oo gol dhexe qaad oo miidiyaha mari oo ka cadha dadka. Laakiin sidaa maaha, sidaa maaha boqorow. Dacwaddaas waa dacwad jilicsan wey. Iga cun, iga cun boqorow, iga cun. Maanta waxay u baahan tahay xabad bay u baahan tahay. Ninaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Xabad bay Laascaana u baahan tahay in lagu xoreeye, af uma baahna. Boqorow, khayr Allaha ku siiyey. Marka damiirkii waa kaa arkaaye iyo daqnashadii Ilaahay daniyo kale kaama dhigine. Inta hal mar istaagtid boqorow, weer cad Mudug iyo Bar inta udhaxaysa ilaa Sanaag, weer cad saa oo dhex mar. Intaasaan boqorow ku leeyahay, Ilaahayna ka ajar siiyo. Hadalkaagaasi waa maanta waa anfacay. Siciid Cabdullaahi Deni waa Siciid Qurux. Waxaad ka sugaysaan inuu hadlo ama wax ka yidhaahdo? Wallahi ka suginina oo bilaahi ha ka suginina oo Puntland waxaa ka suginina. Anaa hadda idiin sheegay, Siciid, soolka aad sheegaysid iyo Puntlandta aad sheegaysid iyo qadiyadeedaba waxaa kala qaalisan gabadha wiilkiisu qabaa, kala qaalisan eena Muuse Biixi baa kala qaalisan, uusan hadli karin. Waa kaa shalay markuu idiin caddaynayey inuu afhayeen u yahay Somaliland oo miiska u garaacanayay.
War Siciid, waad afdheerida, maxaa Somaliland kaa galay? Horta Soomaaliya xidid iyo qaraabo iyo saaxiib baan halkay joogaano, haddaanan aan u hadal oo mas-uul Soomaaliyeed ayaa ka hadlaaya.
Xidid baan nahay, xigaalaan nahay. Candhada wiilkiisaa kala qaalisan gobollada iyo waxaad sheegaysaan iyo Puntland iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Candhada wiilkiisa baa kala qaalisan, ha ku habsaaminina. Marka Dhulbahantow, Dhulbahantow, reer Buuhood la sheegi mayo, reer Laascaanoodow, qoryaha qaata. Horta maanta waxaan uga mahad celinayaa oo halka aan ka xusayaa reer Buuhoodle, waa mahadinayaa. Waxaan kaloo mahadinayaa maanta bahashu inay weji kala yeelatayo, shacabku inay qoryahoodii qaateen Laascaano, ayadana waa mahadinayaa. Qoryaha qaata oo dagaalama. Waxaa laisoo sheegayaa inaan xogta ku helay oo lai caddeeyey saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi inuu dagaalka galay oo xabaddu ka dhex socoto RRU iyo asaga, RRU miyaa la yihahdaa, wixii Somaliland ciidamadoodii iyo asaga inay maanta ka dhex socotay, ayadana waa hambalyeynayaa. Intaas iyo ka yar bay gobonadu jidhaa. Wallahi wiilka dhintay iyo bilaahi tollahi janna u gelaya, wallaahi oo bilaahi Ilaahay baa caddeeyey. Ninka difaacaya naftiisa, maxastiisa iyo maalkiisa iyo mansabkiisa, qofka difaacaya, wallaahi waa dakhala janna, wallaahi waa dakhala janna. Midka huunada ah Ee meeshaa ku dhimanaya, ee haddii ala ku Habar Jeclay, Habar Yoonis, haddii ala ku roo yahay laga keenay, haddii ala ku roo yahay Awdal laga keenay, ee halkaa ku dhimanaya, Sacad Muuse halkaa ku dhimanaya, wallahi naar buu gelaya oo bilaahi gelaya. Adduunkana naar, aakhirana naar buu ku gelaya, adduunkana si faxun buu dhimanaya, sumeeluusan lahayn, gardarru ku soconaya. Dagaalama shacabku, dagaalama. Mid kale idiin sheegaya, reer Somaliland, muxuu aha, reer haddii ala ku roo yahay, reer Raas Caanadow, xog baa idin siinaya. Dagaalka magaalada ma taqaanaan, waa idooga. Dagaalka magaalada ma taqaanaan. Anigu nimankaa Hawiyaan in badan la soo qadeeyey oo halkaa iyo Xamar ku wada dagaalan magaalada dhexdeeda. Magaalada laguma kala xoog badna. Taangiga wiilka wataahay iyo midka akaa watahay magaalada waa isku xaquuq, waa isku waa kii Alla wax kaa dheefsiiya. Mid baa idiin sheegaya, guryaha dabaqyada waad fuulaysaan, laamiga aad dhex ordaysaan, joojiya. Balaaya ku dhacday. War video waa iga gaarsiiyey, videogaas kaarta yar baan wadaa iga gaarsiiyey. War magaalada qoriga aakaha ee khasnada wiilka haysta iyo wiilka dhashiika iyo beeba iyo waxaa waxba kaba taraan. Magaalo derbi baa madaxa la saaraa, kan gaariga wato dhashiikaha saaran baa liita. Markii magaalada la yihahdo daaqad baa la dabooshadaa, laamigaa wixii maray oo aad tuuta ku aragtidba nus baa lagu siiya, meel uu kaa arkayaan jirin. Derbi baa tood, guri kasta saddex afar, guri kasta saddex, guri kasta oo dabaqa saddex iyo afar saara oo laamiga ku yaala oo teel teel baa loo saaraya, teel teel day. Gurigaa marka saddex la saaro, kaga soo horjeeda saddex kala la saaraya, kaa ka soo horjeeda oo kale saddex kala la saaraya, teel teel baa loo saaraya. Kaartada iga gaarsiiye. Dagaal magaalo laguma kala adka, dagaal magaalo nimankaa la gala. Laas caanayaysan fooda soo gelin. Magaaladana dabaqyada qabsada caawo, dabaqyada dabaq kasta ninkii diida dabaqiisa in lagu dagaalamo, isaguna waa horgal kale halkaa ku dhufta. Ninkii Dhulbahanta ah oo Laas Caana jooga ee diida in lagu dagaalamo dabaqiisa oo la fuulo, halkaa ku dhufta, halkaa ka calaamadii, halkaa ka calaamadii. Dhimashadiinu waa yaraanaysaa, khasaaruhu wuu yaraanaya, ayaga kooduna waa laba jibaarmaya. Marka laamiga ordaysaan joojiye, dabaqyada fuula, guryaha aad banaanka lama rabo. Waa arkay raggii qayb ka dagaalamaysa luuq, luuq lama rabo. Waxaa loo baahan yahay inaad ka dagaalantaan daaqadaha, sababta waxaad arkaysaa 1 kilomitr, kilo adigu 500 mitir waxaad ka arkaysaa qofka soo lugeynaya oo wax laa wixii ka sokeeyey way ka hooseeyaan, banaan baa ka tooganaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fuushaan dabaqyada, taa ha ilaawinin. Shacabka ku badbaadaya, haddii Alla ku roo yahay, khasaaraha yaraanaya, kuwoodaana badanaya. Dagaalkaas dagaal waxaa la yidhahdaa dagaal magaalada la yidhaahdaa. Hawiyaan kasoo barto magaalada ku dagaalama yaqaana. Halkaa fuula, magaalo laguma kala adka. Wiilka taangiga watay, wiilka akaa wataa, Ilaahay waa u siman yihiin, dhimashadana waa u siman yihiin. Waa kii ajashiisa hor qodantaa hor dhinta. Dabaqyada, dabaqyada ha ogaada. Dabaqii nin Dhulbahantaa leeyahay oo uu diido, halkaa ku dhufto. Kii aan Dhulbahanta ahayna, adeer, ka leexa dhaha, ka leexa dhaha, khayr Allah ku siiye. Waagii haddii Alla hadduu qoladaa kale yahay, qof shacaba yaan la taaban, qof shacaba yaan la taaban oo adoo dulmi diidan dulmi kale ha gelinina. Hadduu shacab yahay qofku, qabiilku doona ahaado, dabaqa adeer dan baan ku samaysanayna, dan baan ka gaaraynaa, canshuurtii dhulka laga qaadaya ay fadhiisadhe, dhulku dab ka mid yahay. Laakiin yaan qof shacaba ama qoys loo dilin, ama Isaaq ahaado ama Godobiirsay ahaado, ciduu rabaa, qof shacaba oo meesha ganacsada ka iyo waxa yaan la taaban. Laakiin dabaq kasta waa in la fuulaa, saddex saddex baa u fuulaysaan, teel teel baa loo fuulayaa. Fiyaaraha magaaladoo dhan, xaafadahoo dhan waa in la isqaybiyaa. Ragga aan fariintaa u dirayo ha la gaarsiiyo. War ragga aan fariintaa u dirayo luuqa ha loogu daro, idinkaa yaqaana ciwaanadooda, ha la gaarsiiyo. Meel aan idinka wada gaarsiin kara ma halkaan idinka wada gaarsiiya maahe. Intaasaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa. Wallahi waa guulaysanaysaan oo billahi waa guulaysanaysaan oo tallahi waa guulaysanaysaan, oo kiina dhintaa waa ahlu janno. Maxaa ka macaan ninkii hadduu maanta adduunka haddaad gobonimadaada dhulkaaga ku xoraysatid, haddii aad dhimatid Ilaahay janno ku siiyey, maxaa ka weydi? Ila ninka maanta cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo gabadhaa ooyeysa walaashaa ah ninkay badbaadin lahaa waa adiga. Ilaahayna wuxuu ku yidhi waxa keliya dhiig maalinta laguu baneeyey, dhiig maalinta laguu baneeyey inaad daadisid waa in aad walaashaa difaacaysid, naagtaada difaacaysid, maalkaaga maxastaada difaacaysid. Maalintaa laguu baneeyey weerarka lagu yahay, cirdigaaga weerar lagu yahay. Maanta maalin lahaynba, maanta shaki baa ku jira. Miyaanan dilil haysan? Miyaysan ahayn maalinta la difaacan lahaa? Waxa duulaanka ugu hayso gabdhahan maaha ooyaya, waxa duulaanka ugu hayso gabdhaha dhagaxa tuuraya maaha, waxa bedela dhacayso ayaga maaha. Kii difaaci lahaa waa adiga. Halkaa fu ina Cambaashe mid baan leeyahay, ina Cambaashe mid baan leeyahay. Ilaahay tabartaada waa kaa qariy, Ilaahay dadnimadaada waa kaa qariy, Ilaahay nasabka aad tahay waa kaa qariy, Ilaahay wuxuu kuu abuuray waa kaa qariyey, Ilaahay wuxuu ku difaaco aayadaha Qur-aanka kuu sheegay waa ka indha saabatay. Ilaahay waxaan kuu baryey, Ilaahay waxaan kuu baryey, Ilahay waxaan kuu baryey, Ilahay ku dulle, Ilaahay ku dulle. Waa dullaysan tahay, Ilaahay si fool xun kuu dil. Nasabna ma tihid, Ina gumeed, ina gumeed dhalay. Huuna waa baxaysa, huunadaana waa baxaysa. Adaa soo hari doona adoo ina gumeed ah oo uraya bayla tahay in Laascaan kugu dhex arki doono. Oo saa dadku markay ag maraysid sanka kaa qabsadaan, sanka xataa inay, xataa waxaa la dilaa nin ragaa la dilaa, inaysa xataa ku dilin Dhulbahanta ee saa markaa usoo agbadhid inay sanka kaa qabsadaan. Taasaa imaan doonta, Ilahay waa tusi doona. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.